Maanta u soconaa beerta nasashada Cigaal Park oo aan doonayno inaanu dadka tusno muuqaal qurux badan aan idinka soo duubno. Loogada magaca beerta ay ku qoran tahay Cigaal Park. Walow ay qurux badnayd in magaca halkaa ku yaalla Cigaal Park laga dhigo beerta nasashada ee Cigaal oo af Soomaali loo bedelo. Saaxiibayaal, weli waxaanu kusii guda jirnaa daawashadii beerta. Beertu waa beer aad iyo aad u ballaaran, la qurxiyey, lagu tabcay, tacab aad la geliyey. Markaanu ku sugannahay Somaliland ama guud ahaan geyga Soomaaliyeedba, way adag tahay inaad aragto maanta beer ama dhul sidan oo kale ah oo dowladdu ay leedahay, islamarkaana loogu talagalay dadka shacabka ah inay ku dalxiisaan, ku nastaan, waqtina ku qaataan. Sababtoo ah xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay duntay wixii ka dambeeyey, waxa dadka shacabka ah ay boobeen iyo kuwii dowladda markaa xukuumadda maamulada kala duwan hayeyba ay boobeen hantiyihii guud ee dowladda ee dadku wada lahaayeen. Islamarkaana waxaa dhacday inay dhismaan oo keliya tole xafiisyada dowladdu ay ku shaqayso iyo guryaha dadku ay degan yihiin iyo goobaha ganacsiga ay private leeyihiin. Laakiin riyadaa waxaa dib u soo celisay oo rumaysay dowladda hoose, golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo suurto gelisay beeraha intan leeg oo dadka shacabka loogu talagalay inay ku nastaan kuna dalxiisaan. Innaguna maanta qayb ayaynu ka nahay oo waynu ku dalxiisanaa, soona daawan doonaa ina marsha. Ee fayska koowaad ee beerta loo diyaariyey dadku inay fadhiistaan kuna nastaan, waqtiga ku qaataan, qayb kale ayaynu soo gaarnay, waana qayb loogu talagalay inay dadku fadhiistaan iyadana. Oo goormay fadhiistaan? Saad aragtaan dhinacaygan waxaa ka muuqda ubaxyo loogu talagalay ubaxyada. Saaxiibayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay qaybtii labaad ee beerta. Qaybtii hore markaynu ka nimaadno ee fayska koowaad ee beerta loo diyaariyey dadku inay fadhiistaan kuna nastaan, waqtiga ku qaataan, qayb kale ayaynu soo gaarnay, waana qayb loogu talagalay inay dadku fadhiistaan iyadana. Oo goormay fadhiisanayaan baa isweydiin mudan, sooma? Beertan ama qaybtan aanu iminka soo gaarnay waxa la fadhiisanaya xilliyada habeenkii ayaa loogu talagalay. Sidaad aragtaan halkan dhinacayga dambe waxaa ka muuqda kuraas. Kuraastaa waxaa loo diyaariyey inay dadku ku fadhiistaan, oo dhinacan waxaa loogu sameeyey board weyn oo habeenkii marka ay ciyaaraha daawanayaan dadku intay soo qaataan projectorkooda oo ay boardkan ku dhejistaan, kadibna ay kuraastan fadhiistaan, ayay daawanayaan ciyaaraha. Labada ciyaarood ee wada ciyaaraya ama labada kooxood ee wada ciyaaraya waxaa loo kala sameeyey laba kuraasi kala duwan. Qola qaybtan ayay fadhiisanaysaa, maadaama taageerayaashu ay kala duwan yihiin, qolana qaybtan ayay fadhiisanaysaa. Dabadeedna halkaasaa taageerada qolo waliba kooxdeeda ka wadanaysa. Waxaynu usii gudbaynaa qaybaha kale ee beerteena Maria. Sidaad aragtaan, weli waxaynoo kusii soconnaa qaybo ka mid a qaybihii beerta. Halkan dabadeeda waxaa ka muuqda qayb ka duwan qaybtii hore aynu soo marnay, walow aan filayo qaybtan aan loogu talagelin in la dhex galo ama mustaqbalka loo diyaarinayo goobihii la fadhiisanayey iyo goobihii la isku sawirayey, goobihii loo marayey, laakiinse weli lama diyaarin oo ma diyaarsana. Ee gudaha ayaynu ugu sii soconaynaa oo waynu soo daawanaynaa qaybaha kalena marsha. Saaxiibayaal, haddana waxaynu soo gaarnay qaybtii saddexaad ee beerta. Qaybtii saddexaad ee beertu waa qaybtii jacaylka. Saad aragtaan dhinacaygan waxaa ka muuqda ubaxyo loogu talagalay ubaxyada jacaylka. Dadka reer Berbera ama se gobollada kale ka imanaya halkan ubaxyada jacaylkana isu jira oo isu dhiiba. Waxaan kusii socon doonaa weli qaybaha kale ee beerta oo qayb badan ayaa naga dambeysa. Waxaa naga dambeeya sida ugu muuqaalaa qaybihii sportiska oo xagga dambe ee beerta ku yaala, iyagana waynu tegi doonaa, waana noo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, beerta inta ugu badan waxaa ku beeran geedkan dhinaca iga xiga oo ah geedka loo yaqaano dhamasta, waana dhirta ay magaalada Berbera caanka ku tahay ee kaga duwan tahay gobollada kale ama magaalooyinka kale ee Somaliland. Geedkani waa geed waxtar weyn u leh dadka, gaar ahaan xilliyada hadhka, xilliyada xagaagii ay u isticmaalaan hadhka oo ay hadhsadaan. Waana geedka beertan inta ugu badan lagu beeray, oo sidaad arkaysaan waxaa loo beeray laba saf oo hareeraha laga kala xigsiiyey, dhexdoodana waxaa laga dhigay meel bannaan. Insha Allah waxaa filayaa in mustaqbalka loo diyaariyey inay noqoto jid lagu lugeeyo ama la maro ama lagu ordo. Saaxiibayaal, beerta inta ugu badan waxaa ku beeran geedkan dhinaca iga xiga oo ah geedka loo yaqaano dhamasta, waana dhirta ay magaalada Berbera caanka ku tahay ee kaga duwan tahay gobollada kale ama magaalooyinka kale ee Somaliland. Geedkani waa geed waxtar weyn u leh dadka, gaar ahaan Xilliyada hadhka, xilliyada xagaagii ay u isticmaalaan hadhka oo ay hadhsadaan. Waana geedka beertan inta ugu badan lagu beeray, oo sidaad arkaysaan waxaa loo beeray laba saf oo hareeraha laga kala xigsiiyey, dhexdoodana waxaa laga dhigay meel bannaan. Insha Allah waxaa filayaa in mustaqbalka loo diyaariyey inay noqoto jid lagu lugeeyo ama la maro ama lagu ordo. Waxaa muuqanaysa dhirtan markaad dhex marayso in si fiican looga shaqeeyey, sida ay u baxeen iyo sida ubax caleentoodu ay u soo baxayso. Waxay muujinaysaa in si fiican fiican looga shaqeeyey, oo dhirtani sida curubtoodu ay u dhaqsanaysa ay u baxayso waxay muujinaysaa in si fiican looga shaqeeyey, tacab badanna la geliyey, oo gebi ahaantoodba ma kala dhacaan, geedba geed kama dhaco, geedna busaaradi kama muuqato. Waxaa muuqata in nafaqo badan loo sameeyey, oo halkan digadii xoolaha ayaa taalla, diga lagu shubay, biyana lagu shubay, oo qasabadii ay ku xidhiidhsan tahayba. Kadibna dhirtu ay u baxday si hagar la'aana.